Ku siinaa, dhegeyso. Run ma artaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka hay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weightkana waa ku dhimi kartaa. Laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayilay, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska heesta marka oo dadki dhan ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku heesto oo anaga dhan
Baastada isku daldala.
Waa dhibkaas.
Dhaga hadalka joojiya.
Horta walaasheen Ilaah u naxariisto. Muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii Farxiyo markii TikToka ay yani waxaa weye gabdhaha, dhanka gabdhaha markii ay noqoto wada sheekeysiga, wada hadalka ay kula yeelanaysay, ayadoo weliba kaga warramaysay Farxiyo waxyaabaha isbeddelka jirkeeda ay ku samaysay iyo weliba sida fudud ee yani waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed inay jirkooda u qurxiyaan ay rabaan, balse ayagoona garanaynin waxyaalaha caqabada uga imaan karto ayay macnaha ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay b b ma aqaano BBL ka ay ka sheekeynaysa hadeertaan si fiican uma aqaaneen, iyo weliba bahalka ay leedahay muxuu ahaa, maxay aheeday ay ka sheekeynayso, ay leedahay waxyaalaha cortisolka jirkeeda u isticmaalaysay, ay leedahay waan isticmaala asagana silicone creamkaas oo aan horay muuqaalo hore idinkugu sheegay oo aan idiri jirku bararka, macnaha barar buu jirku kordhiyaa, waxyaalo kale uu jirku kordhiya ma jirto. Hadda haddaa baarto, Googlaha gasho, haddaa qorto silicone cream, yani the function of silicone cream haddaa qorto, wuu kuu sheegayaa macnaha waxa uu qabto iyo weliba side effect uu leeyahay. Mideeda kale, Farxiyo horto geerideeda Allah subxaana watacaala naga jeclaaday, way geeriyootay, laakiin geerideeda kadib maxaa la doonayaa? Horta geerideeda kadib waxaa la doonayaa in dhowr siyaaboodba horta arrintan Farxiyo geerideeda ay cibro qaadasho gabdhaha u noqoto, cibro qaadasho inay gabdhaha u noqoto. Sidoo kale yaanan ka marnaanin ragga Soomaaliyeed, iyagana sidoo kale inay cibro qaadasho u noqdaan. Dumarkoo keliya ma isticmaalaan daawo, any daawo haddii ay noqoto. Ragga maanta waxay isticmaalaan midda garka lagu soo bixiyo. Ragga waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo maanta in yacni waxaa weeye daawooyinka qaar xitaa ee wejiga qurxiyo oo kale dadka qaar isticmaalaa jira, skincare wax lagu magacaabo dadka isticmaalaan, but they don't know the function. Waxaas functionkiisa ma yaqaanaan, yani side effect uu leeyahay ma yaqaanaan. Midda kale, waxaa jirta qaacido saynis ah oo dhehayso yani everything aa adduunka maanta ku arkaysid wax natural ah maaha. Adduunkan wuxuu bini aadan soo saaray hadday yihiinba oo bini aadan wuxuu soo sameeyey ay yihiin oo dunida yaalaan, there is nothing natural adduunkan aa arkaysid. Waayo wax adduunkan maanta bini aadan uu sameeyey side effect wuu leeyahay, qasab wey, waa lagaa qarinaya ma ahani, side effect wuu leeyahay. Farxiyo horta geerideeda kadib gabdhaha maxaa laga doonaya inay ka bartaan? Waxaa laga doonaya inay ka bartaan waa marka koowaade, horta Farxiyo maxay ahayd? Horta shaqadeeda maxay ku saabsaneed? Yani maxay ku beesgareysneed shaqada ay qaban jirtay? Farxiyo waxay ahayd yani waxaa weeye makeup artist ay ahayd. Sidoo kale qof maanta looga haray ahayd markay noqoto reer Muqdisho, waa la wada yaqaanay. Qof ma ahayn yani maanta la dhahay yaryarka waaye, lama yaqaanin qof la dhahay maaha. Qof waxay ahayd well known ahayd, qof bulshada dhan ay wada yaqaananayd. Maxay ku caanbaxday marka? Waxay ku caanbaxday everything ayada ay soo tijaabiso ayaa la dhihi jiray, "Farxiyo, waxaas noo tilmaan aan doonane." Waayo role model dadku ahayd, wixii ayada samaysan in laga daba sameeya jeclaan dadka bulshada reer Muqdisho. Weligeed cid samaysa ma jirto BBL, macnaha maanta in qofka jirkiisa uu ku sameeyo qaliino, in macnaha silicone creamkan oo waxaa weye jirka culeys uun ku kordhinayo maahan aan faa'iido kala keenin la isticmaalayo. Qaliinka ay gasho ka sheekeynayso ay leedahay jirka yani waxaa weye qaliin baan galay, bishimaha laftirkooda gooni qaliin ay u gashay oo obesity centerka ee macnaha u tagtay. Waxyaalahaasoo dhan markay ayada samaysay dadka way kaga daydeen. Maxay kaga daydeen? Waa la weydiinayaa. Hadda dardaarankan ugu dambeeya u sheegayso waxay leedahay, aniga waan isticmaalay, laakiin intaan isticmaalin ka hor maxaa la dhahi tiri? Waa cudur gacmaha ku raadsan soo maha. Waxay ka sheekeynaysa bal fiiri. Waxay leedahay, Ilaah u naxariistay, xumaan kama sheegayno, waxay leedahay yani intaanan qaliinka gelin ka hor maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Waxaa lagu yidhi tiri, macaan ma ka gu'i kartaa lagu yidhi tiri. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyay quruxdii. Yani waxay leedahay haddeertaan hadalkeeda gaalada maxay kasii raacinaysaa? Yani waa qurux, maasha Allah, shape-ka guri jirku kuu qurxinayaa. Farxiyo hadday cunto cabto, yani Ilaahay subxaana watacaala Ay maanta way geeriyootay maanta gabadha, way naga tagtay, laakiin ay ahaan lahayd qof yani waxyaalahan aan ku mashquulin oo yani cilmi ahaan xitaa waxaan isii kororsado, maxay galaan, maxay gudaan, haddii yani ahaan lahayd waxaas oo dhan dabintaas ayada ay yani waxaa weye godka ayada ay qodatay kumaysan dhici lahayn, godka ayada ay qodatay kumaysan dhici lahayn. Laakiin dardaarankan gabdhaha ka dambeeya Farxiyo ayaan doonaynaa inaan la wadaagno. Farxiyo waxay sheegaysaa, ay leedahay qalliinka intaan gelin kahor waxaa la yidhi macaanka iska dhaaf. Kow, haye, maxaa lagu yiri? Tiri jirka wuu kuu quruxsanaanaya, laakiin adigii macaanna waa isdaynaysaan. Waan ogolaaday tiri, macnaha waan ogolaaday. Kadib qalliinaan galay. Qalliinka hadday gashay maxaa dhacay marka? Muxuu ahaaday second macnaha stagekay martay. Qalliinka markay gashay kadib waxaa yacni usoo baxday inaysan jiko geli karin. Oo marka koowaad dayaxa ka sheekeynaya inaysan jiko geli karin, in waxyaalaha culeyska aysan qaadi karin, in yacni waxaa weeye jirkeeda uusan ahayn normalkii hore, markii yani waxaa weye jirkeeda naturalka ah inuusan ahayn, ee haddeertaan chemical macnaha jirkeeda inuu ku jiro, yani any reaction aa dhici karo. Xitaa daawo xanuun baabiyo, xanuun baabiya wuu kala yahay. Paracetamolka ayaa dhowr nooc u kala baxo. Xanuun baabiyaha nooc uusan dhakhtar maanta uusan siinin hadday qaadato, waxaa laga yaaba inuu side effect ku keeno, waayo lama yaqaano goorta yani waxyaalahaas uu reacta garan karo, reactionka uu samayn karo lama yaqaano. Haddaba marka guntii gabagabadii, horta Farxiyo gacanta waxaa weye gacanteeda ayay macnaha waxay ku doonatay in ayada ay dooratoy tiri ani haddaan Farxiyo ahay waxaan doonayaa inaan sameeyo waxyaalaha xitaa dadka maanta ajaanibta aysan sameyn. Bal fiiri, dadka maanta ajaanibta ah ma arkaysid qof isticmaalayo wax lagu magacaabo maxay aheeday silicon creamkaas. Reer galbeedka haddeerta haddaa qorto, Googlaha ku qorto bahalkaas, yacni cortisolkaas hormoonada wuxuu dilaa xitaa maaragta oo reactionka ku sameynayo stresska, depressionka, body weightka, waxyaalahaas oo dhan wuxuu ku sameeyaa, yani wuu ka hor imaadaa macnaha bahalhaas cortisolkaas la isticmaalayo wuxuu ka hor imaadaa jirka, yani waxa weye reactionkiisa ka hor imaadaa. Maxay ku caddaynaysaa marka dadka dunida yani in laga baangareyo la yidhi lama isticmaali karo gabi ahaan ba la yidhi lama isticmaali karo. Haddii la yidhi annaga marka Soomaali ahaan, maadaama Afrikaan aan nahay, dowlad aanan lahayn, dad wax naga control aysan jirin, haddii maanta daawo aan damacna inaan isticmaalno, waxay kasoo degaysaa xeebtay kasoo degaysaa, dunida meel walbay nooga imaanaysaa, lama controlo, yani there is nothing under check, ma jiro wax lahay. Maanta daawo intii la qabto Soomaaliya ku arto weli yani la baaray waa maya. Waxaa arkaysaa daawo dhacday, kadibna la sameynaya date intii laga bedelo dadka loo sii gadayo. Meeqee la arkay macnaha? Waxaa lagu leeyahay wasiirka caafimaadkaa jiro, intuu joogo wasiirka caafimaadka maba shaqeeya wax lahay. Marka intaas oo dhan isku soo wada koobo, horta Farxiyo waxa ay isticmaashay kolay dhakhaatiirta haddeertaan weli waa la qariyay, lama sheegin waxay ayada jirkeeda, laakiin ayadaa hore u sheegtay oo saxda muuqaalkan baa ka dheehan karto. Waxay tidhi aniga jirkeyga macaankii oo dhan waan ka jaray, jirkeyga waxaan ka jaray tiri xitaa socodkii badnaa waxaan ka jaray, overweightkii mararka qaar waxyaalaha qaar yani waxa wey aan isleeyahay waad qaadi kartaa xamuulka waan ka jaray. Xitaa yani maxay sababtay Farxiyo, maxay ku sababtay in yani macaankii dhiiggeeda ku jiray intuu faafay ayuu heer wuxuu gaaray mararka qaar inuu keliyaha ku dhufan jiray. Bal fiiri ah, cuntada isticmaalayso heer waxay gaartay inay dhakhtar kale kala tashato, ay dhahdo maxaan isticmaalaa, maxaa yani waxay qabsatay yani doctor, personal doctor ay qabsat. Macnaha personal doctor hadda Muqdisho qof haysta mu jira? Waa maya. Qof walbo yani wuxuu leeyahay isbitaal uu taga maanta uu dhaktar u tagun buu leeyahay base. Heer ay personal doctor qabsatay yani ay gaartay, doctor qalliin ku sameeyey, waayo qalliinkan horey cid u samaysay ma jirto Soomaaliya, horey cid u samaysay gashay oo weliba yani waxaa waxyaalahan haddeertaan ay isticmaashay cid isticmaalta ma jirto. Marka warkii oo kooban, gabdhaha iyo wiilashaba horta anything ay isticmaalayso waa inaad horta bal ogaataa cilmigeeda aad leedahay, cilmigeeda inaad leedahay waa inaad garataa. War adi maxaa kuu diiday maanta? Dadkan reer galbeedka waxay diideen oo baangareeyeen wax kale iska dhaafe, yani xitaa kareemyada maarata qaar oo yani laisleeyahay baashan badnada Soomaalida ay dhahdo, badnada may dhahdo, badnada, baasha badnada la dhaho, bahashaasa xitaa dunida laga diiday in la isticmaalo. Bal fiiriya heer yani taxadar ay ka gaareen. Annaga marka ka Soomaaliyahan wax walbana lagu tijaabinaya. Marka waxaa laleeyahay hoo isticmaal soo baraabay. Annaga markiina jirkeenu reaction wuxuu ku samaynaynin dunida macnaha laga gadaa. Marka waxaa idin leeyahay hal iska taxadaro, walaashan Allah u naxariisto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigku mudan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.